Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo qaaday tallaabo adag oo la xiriirta dagaalkii maanta ee Daacish iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Puntland ku dhex maray deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkani ayaan daawadayaal sidoo kaleeto muuqaalkani ku eegi doonaa daqiiqadaha soo socda, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, hoggaana falow soo dhaha, mahadsanidin. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka qarxay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dagaalkaasi oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka Puntland iyo dagaalyahanada kooxda Daacish, kaas oo maanta ka dhacay gobolka Bari. Dagaalkani ayaa waxa uu yimid kadib markii kooxda Daacish ay weerar culus saaka ay ku ekeeyeen deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo loo diyaarinayay inay Daacish ka saaraan dhulkaasi. Weerarka kooxda oo ku bilowday ismiidaamin ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray dagaalyahanada weerarka soo qaaday iyo ciidamada maamulka Puntland. Labada dhinac ayaa waxaa soo kala gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, iyada oo Puntland ay dhankeeda ka dhinteen ilaa iyo 12 askari, halka ay dhaawacmeen tiro kaleeto oo intaasi ka badan. Sidoo kaleeto kooxda Daacish dhankeeda waxaa laga dilay ilaa iyo 8 xubnood oo ay ku jiraan ajaanib, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay ugu dambeyntii ka guuleysteen islamarkaana ay soo afjareen dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ee Daacish, inkastoo ay weli si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee soo gaaray labada dhinac. Weerarka saake ayaa ku soo aaday xilli maamulka Puntland uu qorsheynayo howlgal ka dhan ah kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Dhanka kaleetana haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxa uu qaaday tallaabo adag oo la xiriirta dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo la xiriirta dagaalkii maanta ciidamada maamulkaasi ay la galeen kooxda Daacish. Ugu horeyn Saciid Deni ayaa isbitaalka Boosaaso ku booqday qaar ka mid ah askartii dhaawacyada dagaalkaasi maanta ay ka soo gaareen oo la dhigay isbitaalka, kadib markii xubno ka tirsan kooxda Daacish ay saaka weerar ku ekeeyeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Puntland. Dagaalkani ayaa dhaliyay khasaaro soo kala gaaray labada dhinac, waxa ayna Puntland sheegtay inay dishay xubno badan oo ay ku jireen ajaanib ka tirsanaa Daacish. Dhinaca kaleeto madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo wareegto soo saaray ayaa magacaabay guddiga taakuleynta iyo daryeelka dhaawacyada ee howlgalka ciribtirka kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama deegaanada Puntland, kaas oo 7 xubnood ka kooban, sida lagu yiri bayaanka Saciid Cabdullaahi Deni. Guddigani ayaa ka shaqeyn doona garab istaagga askarta ay waxyeelada ka soo gaarta dagaalka si looga warqabo iyaga iyo sidoo kaleeto qoysaskooda. 31-ka Diseembar magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa magacaabay guddiga taakuleynta iyo daryeelka dhaawacyada ee howlgalka ciribtirka argagixisada ee deegaanada Puntland, wasiirka amniga iyo sidoo kaleeto DDR-ta dowlad goboleedka Puntland, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Puntland, wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, og guddoomiyeyaasha gobolada Puntland. Ujeedda magacaabid guddi. Waxaa xubnaha wasiirada iyo sidoo kaleeto guddoomiyaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin loo magacaabay guddiga taakuleynta iyo daryeelka dhaawacyada ee howlgalka ciribtirka argagixisada deegaanada Puntland. Xubnaha guddiga waxa ay kala yihiin ee uu magacaabay Saciid Cabdullaahi Deni: 1, wasiir Saciid Jaamac Cali Qorsheel, iyo sidoo kale 2, wasiir Cabdulaahi Bile Nuure, 3, wasiir Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle, 4, wasiir Yuusuf Maxamed Wacays, 5, la taliye Axmed Cabdi Hurre, 6, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Saciid, 7, guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdifataax Xaaji Shanle. Guddigani ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan taakuleynta iyo daryeelka dhaawacyada howlgalka buuraha Golis ee maamulka Puntland uu u tafaxeedanayo. Haddaba waxaa la farayaa xafiisyada ay warqadani ku socoto in ay guddigani ku gacansiiyaan Fududayn ah ee gudashada waajibaadkooda loo igmaday, ayaa lagu yiri. Fulin wacan ayaa sidoo kaleeto lasii raaciyey. Warqadani ayaa waxa ay dhaqan galaysay marka uu saxiixa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna qalinka uu ku taagay islamarkaana uu ku saxiixay goordhoweed Saciid Cabdulaahi Deni. Warqadani ayaana si toosa u dhaqan gashay. Guddigani la magacaabay ayaana la filayaa in ay hadda iyo wixii ka dambeeya ay ka howlgalaan dhaawacyada kasoo gaaray dagaalada ay ciidamada maamulka Puntland la galeen ciidamada iyo sidoo kaleeto kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.